Wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wafdi isugu jira ganacsato iyo khubro dhanka xoolaha oo ka socta dalka Sacuudiya, kuwaasi oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxayna xubnahani ay kormeer qiimeyn dhanka xoolaha ay ku tageen macjarka xoolaha ee deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Xasan Yuusuf Cali ayaa ka waramaya.
Wafdigan ka socda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo isugu jira mas-uuliyiin iyo khubaro dhanka xoolaha ayaa markii ay gaadheen mahjarka xoolaha ee Jasiira ayaa u kuurgalay xoolaha lagu xanaaneeyo xarunta mahjarka Jasiira ee magaalada Muqdisho, iyagoo dhammaan booqday qeybaha ay ka kooban tahay mahjarka. Wafdigan ayaa waxa ay warbixinno ka dhagaysteen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada mahjarka Jasiira, kuwaasi oo ugu xog waramay qaabka ay xoolaha u xanaaneeyaan. Mid ka mid ah ganacsatada xoolaha ayaa soo dhoweeyey booqashada wafdigan ka socda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxa uuna tilmaamay in mahjarku yahay mid ku wanaagsan xanaaneynta xoolaha.
Aniga oo la yidhaaho Odowaa Maxamuud Xasan, oo nin jooga oo ku sugan macsharka Jasiira ah, macsharka maalintii la furaayey geeda aqbaalaa iyo dhul goofaa ou ahaay, hadda waa laga shirkadaa timid adnabiga iyo Soomaaliyaba isugu jirta, shirkad birimaahaa timid. Waddanka xoolaha Soomaaliyaa laga dhoofiyaa, xooluhu waa caafimaad qabaan, macsharka wax carqaladaa kama dhacaan, dhaqaatiirtu dhaqaatiir fiican waaye. Kambaniga meesha haysta kambani nadiifa oo nabad qaba oo ammaanada aad u guta oo wixii loo keeno si fiican u xanaaneeya, dhaqaatiirtu dhaqaatiir fiican.
Doctor Yuusuf oo ku hadlay magaca dhakhaatiirta xanaaneysa xoolaha mahjarka Jasiira ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay u shaqayso mahjarka, isagoo goobaha ay ka keeneen xoolaha iyo qaabka loo dabiibo ka warbixiyey. Waxauna intaa ku daray in mahjarku yahay mid ay u dhammaystiran yihiin dhammaan waxyaabihii looga baahnaa, islamarkaana ay ku qanceen wafdiga maanta soo booqday mahjar qaabka uu u shaqeeyo.
Waa wafdigu wuxuu noogu yimid Sacuudi Carabiya, wuxuuna la socdo uu kontaroolayay habka maxaajirada ay u shaqeeyaan. Marka waxaan kaga hadalnay broseska maxaajirada iyo qaabka iyo maxjarada ay u shaqeeyaan, waana ku qanceen wafdiga.
Maamulaha shirkadda mahjarka Jasiira, Xasan Muuse Tooxow, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalka wafdigan ka socda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo xusay in wafdigani ay horey u soo booqdeen mahjaro ku yaallo qaar ka mid ah gobollada dalka.
Maxjarka Jaziira waxaa maanta imaaday wafdi ka socda dowladda Sacuudiga, wafdigaasoo kormeer ku marayay dhammaan maxaajirta Soomaaliya ku taala. Waxay kasoo bilaabeen maamul goboleedka Somaliland, saddex maxjar oo kamid aheed oo meeshaas ku tiilay ay soo kormeereen. Waxay kusoo xeejiyeen maamul goboleedka Puntland, haddana waxay maantay kama dambeys ay u yimideen maxjarka Jaziira.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa ka hadlay booqashada wafdiga heerka caalami ee ka socda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ku yimid Soomaaliya, isagoo sheegay inay ka wada hadleen xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinaca ganacsiga xoolaha, wasaaradduna ay qorsheynayso suuqyo cusub ee dhinaca xoolaha la xidhiidha iyo xoojinta kuwii hore.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxaa ka go-an kor u qaadista ganacsiga xoolaha iyo wax soo saarkooda, in aan sii joogteyno suuqyadii hore u jiray iyo kuwa cusubna aan u abuurno. Waxaan mahad gaar u celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xoogga saaray sidii dib loogu furi lahaa xayiraadda xoolaha Soomaaliya isla.